Sanduuqa taakulada carruurta u qaabilsan Qaramada Midoobey ee UNICEF ayaa ku baaqay in loo istaago wax ka qabashada raadadka muuqda ee ka dhashay abaarta ka jirta Soomaaliya, gaar ahaan kiisaska la xiriira macluusha. Afhayeenka UNICEF James Elder ayaa sheegay in maalin weliba goobaha caafimaadka la geeyo carruur nafaqadaro haysata oo u baahan gargaar deg deg ah si aana halis u gelin nolosha carruurta kale ee jirkoodu weli haysta difaac ku filan. Waxa uu tilmaamay in xaaladda cuno la'aanta iyo biyaha laga waayo deegaanada ay saameynta taban ku reebtay abaarta ay dhalisay in jirka carruur iyo dad u badan kuwa daa uu isbeddel ku yimid. Carruurta abaarta saameynta taban ku reebtay waxay qarka u saaran yihiin inay geeriyoodaan. Markuu dhalaanku shubmo oo jirkiisa kala miirmo, waxaa yaraanaya difaaciisa, waxuuna halis u gelayaa inuu dhinto. Sidaasi waxaa yidhi war uu soo saaray afhayeenka UNICEF. Sarkaal ka tirsan Qaramada Midoobey ayaa dhankiisa sheegay in kiisaska la xiriira nafaqadaro ay muujinayaan dhibaatooyinka nololeed ee haysta dadka abaartu saameynta taban ku reebtay, maadaama ay waayeen biyo iyo cunno. Laga soo bilaabo Agost 2022, waxaa goobaha caafimaadka ee loogu talagalay in lagu gacan qabto dadka nafaqadarrada la ildaran la geeyey 44,000 oo carruura. Taasi waxay muujinaysaa tiro aad u badan oo u baahan ka hortag deg deg ah.
Macmil, si fudud ayaad lacag ugu xawili kartaa daafaha dunida adigoo adeegsanaya abka Premier Wallet. Waxaad in ka badan 110 dal u diri kartaa lacag adiga oo gurigaaga jooga. Waxaad ku diri kartaa habab lacag bixineed oo kala duwan, sida koontada bangiga, teleefoonkaaga gacanta iyo goobaha lacag bixinta. Sidoo kale waxaad la socon kartaa halkii ay ku dambeeyeen lacagihii kala duwanaa ee aad dirtay wakhti kasta. Abka Premier Wallet waxaad ka heli kartaa lacag diris aad ku qanci doontid iyo isbeddelka sarrifka ee lacagaha kala duwan. Macmil, ku xirnow dunida adigoo adeegsanaya Premier Wallet. Lacag dirid fudud, lacag helid fudud.